Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, meel kasta iyo goob walba oo aad joogtaan, soo dhowaada. Halkaa sida tooska inoogala socotaan waa shabakada warbaahinta ee Shumis TV. Haddii Alla weyne uu raali ka noqdo, qodobada wararkeena ugu muhiimsan ee aynu kusoo qaadan doono, idinkuna aad daawan doontaan, waxaa ka mid noqonaya SSC Khaatumo oo mar kale go-aan culus ka qaadatay siyaasadda iyo habsami u socodka howlaha doorashooyinka Puntland. Ma dhaba in maamulka SSC Khaatumo uu caddeeyey inay maanta siman yihiin iyaga iyo Puntland oo aysan haba yaraatee wax door ah ku lahaan karin siyaasadda iyo howlaha doorasho ee maamulka? Waxaan idinla wadaagi doonaa doonista Puntland ee qadiyadda SSC Khaatumo iyo qorshaha SSC Khaatumo ay banaanka uga istaagayso guud ahaan siyaasadda maamulka. Waxaan idinla wadaagi doonaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka socda Garowe, abaabul doorashooyinka Puntland la xiriirana waxay ka socdaan Laascanood. Garaadada waxay qaadeen abaabul iyo go-aamo. Shacabku waxay ka falcelinayaan fariimaha ka imaanaya darafyada. Mustaqbalka Puntland iyo xaaladda siyaasadeed ee ay maanta ku jirto iyo waxa la gudboon weeye muuqaalka iyaga mawduuciisa. Kusoo dhowaada faahfaahinta amuurahaas goordhow. Mar kale kulan wacan dhammaantiinba, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, meel kasta iyo goob walba oo aad joogtaan. Halkaa sida tooska inoogala socotaan waa shabakada warbaahinta ee Shumis TV. Inta aad daawateen waa qaar ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminka ayaynu gudagalaynaa wararkaas oo dhammaystiran ee soo dhowaada. Waxaynu ka hadli doonaa dhacdooyinka siyaasadeed ee Puntland, ololaha doorasho ee maamulka, qadiyadda dhismaha ee Qaatumo, isqabqabsiga labada maamul, ayatiinka siyaasiga ee SSC Khaatumo iyo waxa uu ku dambeyn karo filashada Puntland ee ah inay bal sanadkan SSC Khaatumo door ku yeelato doorashooyinka oo haba yaraatee aysan banaanka ka istaagin, iyo waxoogaa isdiidooyin siyaasadeed oo amuurtaas ka dhashay ayaa noqday waxyaabaha ugu hadalhaynta badan ee saacadihii u dambeeyey sida weyn looga hadalhayay gudaha deegaanada Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waxaa lagu doodayaa, ma joogtaa maanta meel ay uga maaranto Puntland? Sidoo kale ma jirtaa sabab ay Puntland iyo SSC Khaatumo weli isugu dhex jiraan? Waa su-aalaha ugu xoogan ee dhinac kastaaba ay isweydiinayaan. Waxyaabaha kale ee dooda xiisaha u yeelaya waxaa ka mid ah xilli xasaasi ah ayay kusoo aaday mashruuca kala tagga iyo kala baxa SSC Khaatumo. Sidaad la socotaan, SSC Khaatumo goboladeeda oo Sool, Sanaag iyo Cayn isugu jira waxaa lahaanshiyahooda isku haysta labada maamul ee dariska ah ee Puntland iyo Somaliland. Labada dastuur ee Garowe iyo Hargeysa u yaala mid walbaba wuxuu sheeganayaa muhiimadda iyo mudnaanta goboladaas, inay muqadas qof walbaba oo labada maamul ahba ay ku tahay difaaca iyo jiritaanka goboladaas. Markay halkaa sheekadu joogto, Somaliland iyo SSC Khaatumo wixii kala qabsaday waa la ogaa, dagaalkooda iyo kala togooda waa lala socday, diriirtooda siday u fogaatay iyo heerkay gaartay waa la ogaa, awoodda loo sheegtay Somaliland waa laga warqabay, sida looga ceeriyey Sool waa la ogaa, siday Somaliland dib ugurasho u samaysay waa lagu baraarugsanaa, siday Somaliland u yaqiinsatay inay xaajadu maanta sida ay sanado ka hor u haysatay inaanay ahayn way ku baraarugtay. Taasi waxay banaanka soo dhigtay laba arin oo mudnaan weyn u leh qadiyadda. Somaliland ma aqbalaysaa in uu dhammaaday mashruucii lahaanshiyaha Sool, Sanaag iyo Cayn? Midda kale waxay ahayd, SSC Khaatumo ma ka dhabbaa hadafkooda iyo doonistooda dhismaha maamul dhammaystiran oo Garowe iyo Hargeysa labaduba ka madax bannaan? Waa labada ugu waaweyn. Puntland iyadu hiil iyo hooba waa ay isugu dartay SSC Khaatumo. Isku filnaanshiyaheeda ayay door ku lahayd, difaaceeda ayay door ku lahayd, dagaalkeeda ayay door ku lahayd, aragtideeda ayay door ku lahayd. Cod iyo cududba Puntland way isugu biirisay difaaca. Taas qof kasta oo xogogaal u ah xaaladda meesha ay joogtay iyo meesha maanta ay taagan tahay ayaa ka warqaba oo ku baraarugsan. Taas si guud iyo si gaar ahba waxay soo koobtay inay Puntland waxba ka hagran arrintaas iyada ah. Waxaase dadka qaarkood ee siyaasadda xoogaalka u isweydiinayeen, ma dhaba inay Somaliland la socotay dhaqdhaqaaqa Puntland, iyo inay Puntland haddiiba ay ku guuleysato mashruuceeda inay Somaliland ka jarto SSC Khaatumo, ma ku tixgelin doontaa dadka deegaanka rabitaankooda ismaamul ee gaarka u ah? Puntland ma waxay weli ku haminaysaa inay goboladan Somalilandna laga jaro, iyagana ay kasii mid ahaadaan? Waa midda ugu waaweyn ee ugu xoogan. Iyadoo doodaas iyo dareenkaas uu jiray, sidaasna runtii la isku hadalhayay, waxaa dhacay inay mashruucii doorashooyinka Puntland soo dhowaadeen, wakhtigoodii la joogo, inay kusoo beegantay inay dowladda federaalka Soomaaliya xaqiijisay inay SSC Khaatumo u aragto nidaam kumeel gaar ah oo u diyaarsan inuu dhammaystiro ama uu buuxiyo shuruudaha dhismaha ee maamul looga baahan yahay.
Markay halkaa sheekadu joogto, arrintu way qaraaraatay, arrintu way fogaatay, waxaana isku soo aaday isdhexgalka labada maamul ee SSC Khaatumo iyo Puntland iyo mashruuca SSC Khaatumo ee dowlad goboleednimadeeda inay ku xiran tahay inay ka huleesho dhismaha iyo ku talagalka farsamo iyo siyaasad dhaqan iyo bulsho ee kumilanka siyaasadda Puntland. Maxay tahay waxaa looga baahan yahay SSC Khaatumo? SSC Khaatumo waxaa looga baahan yahay si ay ictiraafka iyo aqoonsiga iyo mashaariicda iyo xiriirka dowladda dhexe u hesha iyo caalamku, waa inay caddaysaa in ujeedkeedii dagaalka uu ahaa inay dadkaasi ku daaleen oo ay ku lugo-een inay Garowe iyo Hargeysa u dhexeeyaan. La gaaray waqtigii ay go-aan gaari lahaayeen, taasoo ah bal iyaguna inay istijaabiyaan oo ay maamul samaystaan, isxukumaan oo horumarkooda bulsho, dhaqan, siyaasad iyo horumarba ka wada shaqeeyaan. Taas ayaa noqotay midda ugu muhiimsan, ugu xasaasisan ee mar kale miiska saaran. SSC Khaatumo, sida aan la soconno, doorashada hadda Puntland ka dhacaysa ayaa wax badan lagu jaangooyn doonaa. Maxay tahay wax lagu jaangooynayo? Sida aad wararkeena Shumis TV ku daawateen, Puntland laba aragti baa ku hardamaya. Mide waxa weeye in baarlamaanka maanta jooga ee Puntland ee 66da mudane ah ee golaha wakiilada la yidhaahdo ee 31-ka bishan December, haddii Allana gaarsiiyo, waqtigooda uu ku egyahay, inay shaqeeyaan oo ay sii joogaan oo ay soo doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Puntland hogaamin doona 5ta sane ee soo socota. Maxaa loo doortay sidaa dabacyada ah? Wax kale looma dooran, xal iyo xeelad baa laga raadinayay. Maxay tahay sababtu? Sababtu wax kale ma ahan oo waxa weeye 17-ka xildhibaan ee Dhulbahante ee ku jira baarlamaanka ayay tahay in la xaliyo qadiyadoodu, sababtoo haddii hadda la kala baxo oo la yidhaahdo baarlamaan cusbaa lasoo doorto, SSC Khaatumo diyaar uma ahan inay dhaqankoodu soo xulaan 17 xildhibaan oo baarlamaanka Puntland ay ku yeelanayaan. Sababtu maxay tahay? Mashruucoodii iyo halgankoodii iyo difaacoodii iyo jamaahiirnimadoodii ayaa fashilmaya oo soo gabagaboobaya. Maxaa u furan? Laba mid: inaanay soo xulin oo aysan qayb ka noqon, inay baarlamaanka hadda jooga uu sii shaqeeyo inta qorshaha kala guurka uu dhacayo. Maxay tahay kala guurka? Puntland hogaanka imaan doona howl badan ayaa sugaysa. Maxay tahay howshu? Waad la socotaan oo in la kala baxo shaqo dheer bay u baahan tahay. Madaxweynaha haddii reer Puntland ama Majeerteen uu yahay, madaxweyne ku-xigeenka waa Dhulbahante. Haddii Dhulbahante ay mooradooda oodaan, waa ku daayay nin Dhulbahanta inuu madaxweyne ku-xigeen noqdo. Maxaa laga fikirayaa? Reerkii buuxin lahaa yuu noqon karaa? Weli ma cadda. 17-ka xildhibaan yaa la siinayaa? Weli ma cadda. Waa doodaha ugu waaweyn ee maanta miiska saaran. Sida loo wajahayana cid kasta ay isweydiinayso: ma ku habboon tahay hadda? Ma la joogaa waqtigeeda? Sidee laga yeelayaa? Iyo arrimahan. Waxyaabaha kale ee xiisaha u yeelay mowduucan waxaa ka mid ah isqabqabsigii Puntland ka jiray. Dhaqanka Dhulbahante ama SSC Khaatumo ayaa door ku lahaa u kala dabqaadida mucaaradka iyo muxaafadka iyo in meel dhex la isugu yimaado si la isku aqbalo oo isdiidooyinka iyo diriirta u dhexaysa odayaasha xal laga gaaro. Hadda maxaa cusub? Waxaa cusub SSC Khaatumo inay go-aan culus ka qaadatay doorashada Puntland. Sidee weeye? Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah isimada dhaqanka SSC Khaatumo oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay xaaladda maamulkaas iyo arrimo ku saabsan doorashooyinka maamulka Puntland. Garaadka ayaa ugu horeyn meesha ka saaray walaaca ay dadka SSC ka qabaan doorashada Puntland, maadaama ay haatan yeesheen maamul madax bannaan. Waxa uu tilmaamay in qadiyadda SSC Khaatumo aysan marnaba gorgortan ka geli doonin, islamarkaana aysan aqbali doonin in meel kale looga taliyo dadkeeda. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in halganka loo gala SSC ee ka bilowday magaalada Laascaanood ay ku dhinteen dad gaaraya ilaa 700 oo qof, sida uu hadalka u dhigay. Dadkani maamul buu leeyahay, go-aan buu gaaray, maamulkaasi meel cad buu yaalaa, meel laga soo cesho ma ay jirto. 700 oo qof, rag iyo dumar leh, ayaa u shahiiday inaan dadkan cid dambe u talinin. Sidaasi waxaa yidhi Garaad Jaamac. Garaadka oo hadalkiisa sii wata ayaa beeniyey inay jiraan dad doonaya in xildhibaano kasoo jeeda SSC Khaatumo ay ku matalaan maamul goboleedka Puntland, maadaama doorasho la gelayo. Arrintan ayaa meesha ka saaraysa warar muddooyinkii u dambeeyey soo baxayay oo sheegayay in garaadada SSC ay doonayaan inay saxiixaan 17-ka xildhibaan ee beesha Dhulbahante ku lahayd Puntland. Sidoo kale go-aankan ayaa ku soo aadaya xilli haatan maamulka ay ka socoto xulista xildhibaanada cusub oo diiwaangelintoodu uu bilaabay guddiga xalinta khilaafaadka.
Si kastaba, arrimahan ayaa uga sii daraya xiisada siyaasadeed ee ka taagan Puntland, taas oo uga sii daray khilaafka ka dhashay muran ka hareeyay doorashada maamulka Puntland, sida dadka ay xoogaal u yihiin. Guud ahaan wararkeennii aad kala socoteen shabakada warbaahinta ee Shumis TV, daawadayaal, waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadeenna. Tan iyo kulankeenna dambe, nabadgelya dhammaantiin.